Kastay ka haysataa.
Waxaa la isku raacay inaad wadaad yar ahayd, maasha Allah, culimo macalin dugsi ahaan jiray waagaaga hore kusoo bixi lahayd.
Anigu wadaad baan ahay.
Suxufiyad ahaan jirtay.
Wuu soo khaldeen.
Oo Saynabe laguma jeedo, waana saaran tahay.
Waa u jeednaa anagu.
Haa, xogaa
Maalmaha jib baan noqday, jib baan.
Wallahi anigu kuma jeedi, bilaahi.
Waa u jeeda, xijaab yar bay haystaa bomba.
May, aniga ma arkin, aniga suur baa isku mid ah, meesha balayn waaye, way caddahay.
Ama maxaa haysanaa, madaxu intaa xanuunay oo sheeko saan bele iyo baas ugu dhex jiray oo kuwa madaxay xanuujiyay, ummad wada cabanaysaba dhex gala.
Zaynab waxaa la yidhi waa laga seexan waayey, farxaddii qofay ahayd, ciyaar bay nagala daashay maanta.
Maanta oo dhan baa waxaan falaqaynayna dadkii
qof faraxsan bay ahayd.
Shahaadada
badan, qof furfuran qof furfuran oo sheeko badan oo ummadda isku haysto, qosol badan
meesha ka
Ciyaartii qof weeye idhaaf.
bay ahayd. Haa, hurdo la'aan bay nagu ridaa la yidhi, maxaa ka wada Zaynab?
Oo meesha ma in la sixraa loo tegay marka hore?
Laakiin tan igu daran ma taqaan.
Soo la baashaala ma haymiyaa, boodbood baa rabteen.
War aniga waaba yaabanaya, meeshii farxaddeeda mid baa iga jiidhay oo suun ii furatayba.
Wale.
Oo maxay ahayd taas? Taa noomay sheegin suur.
Waa sheegay, TikTok oo dhan bay saa wareegaysaa.
Maxay
Suur baa noo sheegin.
Maxay kuu furatay?
Suun.
Suun.
Weeriyaa suun ii furatay.
Haa.
Goormadii anigu intaan ka soo tagay miya?
Suun nin bay la soo kala baxay markaasaa
Alla waa Waxay
Markaa dhahayso la soo kala Zaynab ee anigana dulcayga ka waran la xayeysiiy maanta dhan laygu maagay. Waxaan ku yidhi dulci xataa naagaha la socday Zaynab iyo way ii sheeg waay naa dulcaa qabtid iska waxay bay dhihi waayeen baa ku iri.
Dulac dulac ayaa arkay, xundhur dheer baa loo maleeyay.
Reer Xamarku waxay dhaheen dee buufkaa bararsan bay dheheen, buufka wax ka wadnaa bay dheheen xudunta maraheeda buufay.
Waryaa ilaa buufku waa xundhurta buufkaa.
Way jiraan dee dad xudun dheer baa jira, soo maaha?
Laakiin normally Soomaalida ma xudun dheeraa. East Africaanka iyo West Africaanka ugu badan moogta dadka saas. Dad xudun waaweyn bay leeyihiin kuwaas ee Afrikaanka wadamadaas.
Wallaahi uga qoslaysiin.
Laakiin Soomaalida
Ii warrama, maxaa haysiin, maxaa war haysiin?
Soo dhawow.
Oo Salmarihaana meeda, iyadaaba iisoo sheergarinaysa lifekay.
Hadeeray degtay, lacag baa hor caradhay, lacag baan doontay tiri.
Xagee lacagta ka doonata?
TikTok baa geeman bay ciyaaraysaa.
Haddana ma u sheegtay waryaa Mudugow, Mudug?
Haa, Zaynab abaya.
Dee haddana xafladii sabtida waxaan leenahay xafladii Waqooyi Bari.
Xalfadii baa ayaamaha dee gabadha xalfad bay
Maasha Allah, maasha Allah.
Adoo gifti kasii ballansaday baan ku arkayay, gifti kasii ballansatay kulaha, anna waxaan u baahanahay wax weyn ay isii diyaarisaan.
saasa u wareegan.
Ma hadda dee waxaa noqoteen maogtahay harti dadka waa qabanqaabada iyo caanka u ah xafladaha idinkaa u qaabilsan Waqooyi Bari iyo maxaan ku idhahdaa Puntland.
Tii Waqooyi Bari baa hadda u soconaa, soo kala kicinaynaa.
Soo kala kiciyo casuma oo dadka inta dhimanna u yeera.
Waalinta taasaa soo kala kicinaynaa hadda u
Ingiriisin bay ka dhacaysaa mise
Qof kolay qof Yurub jooga Waqooyi Bari ima waayo oo qof duliye.
soconaa.
Maya, u yeera waxaan xaflad weeye, xafladaha waa isla qabtaa, waa caadi.
Waa soo kala kicinaynaa.
Iyo dadku inay iscafiyaan oo isdhex galaan, dhibaato dhex taala ma jirto meeshaan.
Muduga, adigu xaggaad ku nooshahay?
Anigu Maraykanka baa.
Maraykan waa usoo socdaa, ay soo dhaweeya.
Soo dhawanaya aniga gabadhan, aniga qofka caadi i yaqaanaa soo wada kornaa iyadoo ilmo yara. Waxaa jirta Xanaan.
Xanaan waayo gabadha ay daaqada lama saaran baa.
Haa, Xanaan waxay isku meel degan yihiin,
Haa, waasad aniga ilmo yar buu baa idinla saara daaqad.
Haa, waxay isku meel degan yihiin Suhuur.
Aniga
Buu wadan jiray oo 500,000 ahaa loo soo koreyn jiray inaa ii soo koreeyay muddo wiiga.
Ha ka bixin, ha ka bixin, annagu mar dhow waa imaanayna, aniga Zaynab inaan wareegnaa baranay.
War wax la dheeraysana.
Haa, baabuur ku socdo fanaaniinta.
Haddaan ku waayo anigu ogow video waan kuu
Aniga waa la wada garanaya, qof ay garanin male dadkaan dhan, xataa Suhuur baa garanaysa.
May, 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 wallahi Mudug kaa iyo mid ka daran baad.
Kaliya ma dhuuxo show.
Nin waxa weeye Cumar Maxamuud oo khatar oo reer Khalafa waaye, Khalaf jalaf hadaa.
Cumar Maxamuud baa.
Haa.
Bisinka suhuur saan u bartayba Cumar Maxamuud un baan baranaya. Waryaa Ilaahay.
Hadalkaa ku jiray.
Ilaa iyo hadda Cumar Maxamuud nasaba sumaada bar, ilaa iyo hadda qof Cumar Maxamuud oo xun may aragtay, Zaynabey?
May, wallaahi ma arkin. Ummad iska wada xaraabaa wey. Qooqaagan bartay, wada habar jeclaan bartay. So waxaan wax laga
Qooqaaga magaalo wey. Horta qooqaaga adigu si gooniya isku fahantaan oo
Dee Salmaryaana ayadaa reerkii baxsadka ahe. Caddaan haddaysan ku barin baa nasiib leedahay.
No, cadaankaasaa la qaatay samankan marka wax indha indhaysid haddana Faarax lagama maarmo.
Hadda labada dhanba waa gashay, dhan furo.
Caddaan hay kusoo qaad. Aniga Ilaahay maqaadiirtii wax kasta haddii la akhriyo, ajanabiga maba ii muuqdaan, maba u aqaanin rag inay yihiin ajanabiga. Xitaa nimanka ajanabiga inay qurxoon yihiin, inay foolxun yihiin ma kala aqaani. Asxaab baan nahay, waa isla shaqaynaa, meel kastaa isla raacnaa, laakiin weligayga waxaan ahay qofka keliya aan banin u aqoonba. Macnihii dee diinteena Islaamku waxay ku sheegtay nin kasta waa inaa ka xijaabatay, laakiin nimanba uma aqaana ajanabiga. Ilaahay maqaadiirtiis wala ma aqaan, hankaasa igu jiro. Faarax majo baastaba ani nin ii ah, waxa kala dhan nin uma arka ajanabiga. Ilaahay maqaadiirta ma ogi sababto waxay tahay.
Wallahi anaa kula mida. Dadku ajaaniibta ma xiiseeyaan.
Haa, waa yaaba anu marka arka gabar nin ajanabiya wadato.
Faarax Soomaali niyahow horta.
De gabadhii caada u ballaarisanaysa waxu jiraan saaxiibana waa haydani.
Maya, de qof kasta waa dooqiisa.
Waryaa, waryaa, boostooyin buba. War annagu Salma kama hadlayo, Salma ajnabiga oo dhan baa ka saaran.
Wala
Maya, qof kasta dooqiisa weeye, ma ogtahay? Laakiin dee Salma waa dooqeeda dee saaxiibada.
Waryaa, sida loo riixa baashaa baratay mudugowe.
Walaa wuu noo riixay, wuu noo daldaleeyey.
Salma macadaanka oo dhan baa dhakada ka saaran, midun bay ka qabtaa.
Dee caddaan keliya ma waxaa daranba naagta ka war intay guursato, intay qaadato ajanabi aada ka war mid madow oo jareera guursatay, taasaa horta iigu daranba idhaa.
Waa anigu haddaan lacalla Ilaahay iguma keenay, waa laga ducaystay. Aan haddaan hataa bay rabe inaan guursado ajnabi ma arag. Midkoo qorqoran oo qurux badan oo indho buluuga oo jiimaysta oo fuciya faca baa la bixi lahaa. Laakiin hadda bal u fiirso Soomaalida nimanka guursataan, qolfoof caata ah oo qabriga kale homeless camala bay la yimaadaan.
Haa, ogow dee ajanabiga laftirkooda, ayaga laftirkooda kuwa badana waxaa jira aan ajanabiga jeclayn, naagaha ajanabiga iyo waxaas.
Sirii Salma kulahaa hooyada iyo Salma baan manacaan dhaana. War Salma waa saaxiibada ninka qaba waa Soomaali Salma.
Walaa dheer oo
Ninka Salma qaba waa
Cali dheera noo balmisay miyaa hadda iyo Salmo?
Maya, waxaa igu qosol badan ba free Salma soo qorayaan reer kumata, ma ogtaa waa
Dee adaa fuustadaa noo riixay.
Way Salma waa ogtaa waxaa ma kala saareen. Salma dabeecadiin qof waxaa kala saaran.
Sugaa Salma u sheer gareeye.
Sharud.
Soo qaba Salmo.
Dadka abaa waa kala aqaanaa Salmo waxaas wax lamid
Salmo annagu kama kaftana, waa la kaftanaay.
Ah.
Alla, aniga habeenka dhowd markaa dhacay salkaa dhulka ku dhufsaday, dhabarka i xanuunayo, suma ogidin.
Waa kuftamiyaa.
Gabadha markay meesha ka dhacday soo aniga ima soo tuuy, anay inta igu sii dhigtayba ilaa qofka yarka iyo maskiinka iyo milifaya baa ahaay. Qof buuran hadda ahaan lahaa habeenkaas ma isan nuuxnuuxiseen, wirrifsan baa ka daba iri.
Imtixaankana way keenaysaa qofka waxbarasho intuu galo imtixaan iyo wax sugayay.
Duureye, jacaylkaaga halkaa ka
waa dhibaato.
Fuustooyinka kale isku daldalaynaya maxaa weeye macnihii publica?
Kor baa wax ka arkay, jacaylkaaga halkaa ka saaran.
Masalan haa, hadduusan xataa joogin salaam ilaa mar walbuu imaanaya.
Jacaylkayga waa salaamaya. Jacayl waa ku salaama, soo dhawow.
Haa, iska soo dhawe, bini aadam wey.
Maxaa dhacay mudugo? Waxbaa jira.
Nimanka sanadkan jiraan kuu sheegaya.
Mudug in adeerkay weeye, in adeerkay weeye, fuustaa u riixin Saynabe.
Ma anigu ogtahay.
Saynabe, adiguna jacaylkaaga salaan.
Adiguna salaam.
Anigu jacayl
Nimanka sanadkan jooga waa carab badan yihiin.
Iyo aan fideoga kaasoo dubay oo caddayntiisa aan keenay salaam.
Jacaylkayga maa in adeerkay halkaasan ka salaamaya. I don't have
Sanadkan nimanku sida hore ma aha. Maxaa islaam weyda kuula dagaalaya? Iska salaam.
Saynabe, Ilaahay ka cabso. Saynabe, Ilaahay ka cabso.
Wallahi jacayl ma lihi.
Waxaa babliga ka tiraahday inta ka dhe walaa naf baad leeda, waa dhimanaysaa.
Jacaylka isku qanacsaneen baa laga yaabaa.
Marka ma xoolaha jacaylba ma lihi baan leeyahay.
Hadda ninka asaga ahaa waxbayna kama dhexeeyaan.
Waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay wey.
Way isgaadgaadayaan ma ahe, macnaha meel fiican buu kasoo bixi lahayaa.
Isaga ay gaadgaadaya marka haddii oo dee uu iga keensado waa jeclaanaya.
Haa, ninka banaanka iska cadee.
Laakiin anigu jacayl mali, xaaladaha markaan qiimeeyo wax jacayla mali.
Wallahi xaaladii xala adoo qiimeynaya iigu dambeysay ma sii qiimaysay?
Anytime bay isbedeli kartaa, waa naag waalan. Anytime bay isbedeli kartaa, Zaynab.
Maya, qofku waa inuu kaa keensadaa heer aan ku fahmi kartid.
Puntland baa la iga dhigay caawa, qof libaaxa igu dhufanaya ma jira miya? Maxaa khaldan? Gabadha dhan oo Mrs Puntland laga dhigay.
Khaalid, share u dir libaxyada. Khaalid baa noo qaabilsanay, share u dir.
Suura hurdaa kaa muuqata, maa ka dhacday? Wallahi hurdaa haysa, laakiin fasax baa ku jira, dhima lahane. Waryaaya, libaax xataa waxa ii diraya ma jiraan miya? Gabadha dhan oo Mrs Puntland laga dhigay, maxaa khaldan? Alla baayo, dad halkaana kuwa gaaja fakri baa
Khaalid, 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 share u dir. Khaalid, Khaalid, giftarada dhan Khaalid baa haystee, share u dir.
Aawe Cumar Aawe Cumar Maxamuudkii?
Yaabo. Cumar Maxamuudka maxaa waaye? Cudur inuu ku dhicmayna dhihi karee.
Nuuray, Cumar Maxamuudka adigu waxa kuba diray Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudka aniga waxba iima diraan walaa, ima garanayaan baa isiri.
Maya, Cumar Xamuudka hal nin baa gudoomiye, waa hal nin baa xaaraan haysta, waa Khaalid. Khaalid, share u dir. Hadduu dir baa u diraya.
Khaalid dalxiis buu ku jiraaye, Khaalid dalxiis buu ku jiraaye, Khaalid dalxiis buu ku jiraa. Uma baahna qayle iyo dhaqdhaq, uma baahna.
Doombir baa bilaabay, u kaadi bal, u kaadi. Doombir baa bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cumar Maxamuud xilligan way jiifaan. Maya, aniga waxay ahayd sida caadiga ah in sheeg, maadaama Mrs Puntland la iga dhigay, in la isharfay ahayd oo libaax la ii diro habeenkaa soo fadhiisa dhirgagagabgagaba. Maalintii gabar dhan oo waxa weeyaan meeshii dhalookeyto aa ujeedaan oo 500,000 oo qof meel iskugu imaatay ya.
Maba ay ogaba, dadkani waa dad hurdo wey.
Maya, waa soo dhigay dadkii halkaa gabadha halkaa laga casumay oo magaceeda derbiga lagu soo qoray Mrs Puntland oo halkaas maxay ahayd oo sheegay
Shan boqol keliya maaha. Jarmal oo 100 milyan aa laga soo
Midda adiga Adiga weligaa qabiilka maada hadlin inaad reerka tahay xataa adiga kuma oga, moogtaa gabadha caana waxay ku yaqaanaan oo qaarkood xataa inaa Cumar Xamuud kuma yaqaanaan.
boqorada loo furay.
Waa inta badan qabiil iyo ma falanqayso, soo mogi.
Maalin dhaweyd baa hees iska soo duubay, soo ma ogidi? Maalin dhaweyd baa hees waxa iska soo duubay, ma ogtahay? Hees iyo wax isku dhex jiro.
Komitiga arkay Komitiga koo ku haysa.
Gabadhan qabiil kama hadasho, qabiil ma falanqayso.
Ma aragtay? Oo Waxaas la leeyahay markaas oo Suhuur ma Cabdi Ciise ahayd oo Suhuur ma Cumar Axmed bay ahayd bay soo qoraya ilaa laymaba yaqaana.
Laguma yaqaan dila, qabiil kama hadashid, ma falanqaysid, ma dhexgeshid, dad caadi isku baashaalo
Maya, qabyaaladaysato ma noqon karo. Ilaah baa ilaahay haddeeray bay ugu riixaan fuustaa qabyaaladaysataa taa.
Haddii libaax waa qabiil de sooma, waa xaaraam wey.
Wallahi dee.
De qabiil bas ku diraan, qof YouTube gaaraa qabiil ku dira sooma, ma khayr baa umalaysa ku diraan.
Oo hadda waxaa rabaa inaa cimaamad soo dhegsadee, ma la ii diraya miyaa?
Kan muduga 29 buu marayaa, muu adiga wax kuu diro?
Anuu qabiil baa ku diraa de, gabadhan qabiil maaha.
39 leh, kiisa kalena 41 weliba.
39 buu marayaa, Ma muu kuu diro adiga?
Akoonkiisa kale 41.
Anuu jacaylkaygaan u diraaye
Isagoo libax ku dirayana baan arag.
Anuu jacaylkaygaan u diraaye, jacaylkiina ma ii diray dadka.
Bal qacdaas ka xaxaaba hadda Zaynab.
Laa jacayl uma dire, waa dadka waxa isku tustuta. War in adeertaa u dir.
Jacaylka
Jacayl aakhira ku geyn mayse, berito bay kaa tegaysaa intay kaa cuntay.
Aniga gabdho qurux badan oo hawiyaa wax u diraa oo weliba shidan oo beri waaweyn, ciyaar baa ku jirtaa.
Oo walaal, bariduna maxay taraysaa? Quruxda waaba garanaya.
Haa, qayb ka mid a quruxda way soo
Bisinka bisinka baridii xaarka.
Culays culays waxaan ahayd matalays.
Niman waxaa jira niman waxaa jira aan gabdhahooda wax
Culays waxaa
Nimankiina intay bari iyo qaar dambe ku waasheen bay gabdhihii waxay wada direen Turkiga.
Gabdhaha ay soo siinayaan, gabdhaha iyo nimanka nimanka soo siinaya.
Markaasay Gabdhihii plastic bay iska soo wada buuxisay nimankii dababaas u fiirinayeen.
Silicone iyo silicone.
Iyo silikoon.
Wallaahi been waa silikoon bay isku soo wada
Haa, warna gabdhaha dhibaatada ka daaya, gabdhaha dhibaatada ka daaya, walaalayaal.
Annaga dhaqaalaha naga dhamaaday, waa in dhaqaale la geliyaa.
Markaasi waxay oranayaan waa fake Afar iyagaa sheegaya soo qarxinaya, soo moogid.
Waryaa, habeen dhaweed mid baa Ilaahay weji gabar shukaasanaya, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Soo qiimee inta gabadha marka waxay joogtaa Yurubta kale, soo qiimee intuu markaa Turkiga wuxuu dhahay waa ku dhimanaysaa, Jarmalka soo qiimee inta lagugu samayn kara daba. Markaasi khadkay soo gelisay, Suhuur baa joogta, Suhuuri abaa inta la igu samayn karaa? Naama ogi baan ku idhi, walaale ma ii raadin kartaa? Asaga khadku ku jira, wuxuu leeyahay usoo raadi, soo qiimee, qiimo kastaa noqdo anaa u samaynaya ka sheekee.
Yaa Maxay madabo?
Ha.
Waa fiican yahay hadduu iska tiginba.
Walaal, aniga waxaan rabaa lafaha lugaha inaan dhaadheereeyo, see u dhaadheereeya? Qof
Jarmalka ku keenaya kaana anaa lafaha dheer qaar kuu shubaya.
Waa la jebinaya lafa lagu laakiin laakiin Saynab uma baahnid, laakiin adiga adigu sidaa ku qurux badan tahay, wallahi sidaa ku qurux badan tahay inaad waxba Cid bini aadama- haa Gaabnidaadu saayid ma aha, shaati baa xiratay, shaatigaana surkaaga qariye ma ahe.
Hadda u sheegaysa gaaban said u gaaban maahan baa ku dad wada dhaadheer bay.
Khamiis de khamiis.
Maya.
Khamiis.
Surka shaati kuma qarin dee.
Khamiis kuleeti le, khamiis kuleeti.
Ayadaa iska
Ee garbaha kor u qaaday.
Anaa iska
Saasay dhahaysay.
Laakiin quruxley baa tahay markuu Ilaahay laga boqo magarta.
Wallahi quruxley wey Zaynab.
Wallahi qurux badan tahay.
Mideeda kale dee Zaynab dadku life inta
Qof walba muuqaal soo ma jiro Ilaahay uga dhigay.
qof weyn ay u qabaan life marka loo arko qof.
Genius oo ah adiga muuqaalkaaga genius, qosolkaaga iyo fanaxdaada yar iyo qosolkaaga iyo bulubuluhdaada qurux badan.
Fanaxdii mar hore.
Laakiin Mudug iyo Suur meeday
Maryan Axmed hooyadeed baa dhimatay ah, maxaa dilay?
Waa dadka weliba weligood yaallahoo duqoobay Zaynabay oo maaragta Kuuriyaanka camal ah, maasha Allah.
Waa been, waa been, waa been. Hooyada Yurub bay joogtaa.
Adiga waxaa isku daydaa cunooyinka maanta isku dheelitirna cuntid intaada.
Ama caataba ma ihi, waa kaamirada adu life haddaa i aragtid qof caataa baan ahay.
Bas bartaadaa joogdee, green teagana iska cun.
Green tea cabaaba anigu.
Kuuriyaan baa kuri 80 sano kadib intaasaa leekaanay.
Aniga mar dhow, aniga horta dadka dhaadheer dhibaatada haysata waxay tahay markaa weynaatay dhabarka inta ka jabtid baa saa noqonaysaa.
Waa soo gadanaysaa, ha igu soo qaaday waa soo gadanaysaa hadda goob ay
Anigu aaminsanahay Zaynab oo kale isu bedelayso waa caadi, waa qofku waxay ku xiran tahay inaad
Zaynab oo kale weliga jam jum jam jum jam taas ahaanaysaa dee.
Saas ahaanaysaa, exactly. Madaxweynaha Kuuriyada ee Kuuriyada Waqooyi miyeed kuwa nuclearka ugu faana maaragta gabadha uu qabo lagama
Dhegaysta. 6 bilood 6 bilood ka bacdi ina aroos galaa laga yaabaa, isbedel baa igu dhacaya.
Masha Allah.
Jiim baan hadda toos u bilaabay, way
Oo arooska lagu qurux badnaadaa sita la yidhi, arooska qofka ku qurux badnaadaayo vitamin badan oo ka maqnaa jirkiisaa soo galaa la yidhi.
Maya, maya, maya,
Insha Allah.
Iyo magnesium.
Magnesium wax badan baa ninka helaysa insha Allah.
Anigu sidaa ma ihi. Anigu waa ku caato.
Sida miigula.
Caadi caadi baa hoos tagnaa aniga xanaan, laakiin way fahanto, iska qabat dad magaalo.
Anigu waa ku caatooba.
Caadi bes.
Waxbaa ka helaysaa baan idhi, moogtahay hodaa walaa habay tahay markii hore.
Zaynab, qolaa WhatsApp-ka naga wacaysa aniga adiga maanta oo dhan soo bax.
Waa ujeedaa, qofkaan u jawaabaya.
Ayaa u tagay WhatsApp-ka, martiba idin joogta.
Ma gabadha hooyadeed baa hadda lagu soo qoray Suur?
Ziyo qofka waxay soo qoray ninka afraad baa. Anigu weligayba hal nin baan guursaday, xabadda ilmaha u dhalay, mid kale ma guursan. Haddaan mid guursanaya
Ina ogaadi su'aal su'aal. Waraa dadka daawanaya 400 waxaa rabaa afar qofood oo bal diyaarado dira. Maanta waxaan fiirinayaa dadkaa inay macquul yihiin.
Kuwa idaawada waa shiid.
Maya wallahi waxaa ku daawadaa islaamo
Bes ay dhegeysta.
Kuwa jiingadaa daawada, kuwa jiingadaha
single mother waxba haysan baa ku daawadaa. Iyo dad masaakiina waa ku daawadaa.
Haa, wallahi waa bay daawadaa.
Waxaa rabnaa bal dadka hadda jooga ilmaa ilaa libaax waa weyn iskaba dhaafaba. Diyaaradaas ilaa lix libaax waa lix diyaaradood bal xataa shan
Challenge-ga ma geli karaan.
Hal diyaarad xataa qof diri karay ma daawado aniga.
Bal dira.
Ilaa
Bal u kaadiya.
Laa xawla.
Loo diri karaa.
Bal sii daaya yaa daawanaya.
Zaynab baa loo diri karta, Zaynab baaba ugu roon.
Adkaate qofkan waaye, Saynabna waa didhowkaada.
Anaaba loo diri karaa. War xataa loo
Kaas waa loof, kaas loof wey, diyaarad maaha ee u kaadi. Waxaa rabaa bal shan qofood oo diyaarad dira rabaa. Oo isla weliba outside ma rabo, banaanka gudaha.
Dhibaatada jirta waxay tahay dadka idaawada waa bashiid. Warhee dhahay isxoreeya bal caawa. Caawa isxoreeya bal Tiimkaygu tiim lagu ba'ay miya?
Bal isxoreeya arkay.
Dee maya, Mudug adugu tiimamkaaga adaa waaweynkaa meesha.
Anigu ma aniga badan liga ballaariya, aniga marmar wax iga qaadi jireen.
Dee adigu waa inaa u bilowdaa diyaaradda markaasay dirayaan.
Waa u bilaabaya hadday dirayaan, laakiin waxaan ogahay dabeecadooda.
Bilow bilow, maya, bilow barako, bilow.
Dee adigu waa inaa u bilowdaa markaasay kugu dira diyaaradda ugu horeysa asagaa diraya, saddexda diyaaradoodoo kale soo dira.
Marka hore ubax marka hore ubax dir ee ubax dirtiisa annaga noogu dhici.
Midda labaad markaa maadaama qofkii ugu dambeeyey oo wax u diray ku dhacaysaa fiiri. Hadda Sayni bi soo ma qofkii ugu dambeeyey wax u diray bay ahayd.
May, may.
Oo Mudug hadda muxuu ubaxa la dirayaa?
Qolku ku dhacaa.
War maxaa ubaxa la diraya? Anaaba ku dhaaba loo
Ubaxda wuu hubinayaa.
Ubax waxaa u dirayaa tijaabo ahaan meeshay ku dirayso.
Diyaaradda ku dhacay. Miina baar weeyaa.
Hadda haddaan diro Sayni baa ku dhacay. Waayo markii aan u diray 200 wey.
Been badana.
Wallahi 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 wuu isu qor markaa saa ugu dhufto. Sayni tiji baa isu baxay.
Maya, ku dhufa Suhuur, ku dhufa Suhuur.
Saasaa raadinaya ogaada.
Maya hadda Suhuur waxaa u dirdhaa Suhuur waxaa u dirdhaa ubax.
Yaa, sheekadaas baa keentay.
Maya, Suhuur qolka hadda qolka ubaxa hadda qolka
Okay, hadda Zainab soo maaha 8801 sooma saarna, fiir ma diro.
Kuma dhicin, qolku ku dhacay qolka.
Okay, hal mar baa degayaa.
Soomaali.
One second, waa degayaa si aan
Ah, soo laabo.
Waryaaya kaalaya dee, maxayna ka qaldan wax soo dira.
Sugda Challenge ba socdee, challenge ba socdee, u kaadii.
Waa mid gacangeeda.
Mudug baa diraya. Naa Mudug waaba xanaaqa. Mudug diyaarad dir miyaa duhur wax iska diraya mataqaana miya?
Waryaaya hadde bal inta naf isgelisaan caawo taasa Mrs Puntland gabadhii dhan loo soo magacaabay. Allah tolaaye ciil weyna kuwa gaajabay daawanaya.
Dee walaahi maxay noo ceebeynayaan?
Waryaaya
Waa shargaraynay.
Mudug baa kuu diraya, wuxuu tegay hadda uu kugu dirayaa libax.
Yes, of course, waan soo qabtee.
Inna lillahi, ma nin meesha ka dhacay buu ahaa.
Mudug Akoonkii kalaa ka xiran baan u malaynaya, what the fuck.
Ma caadi caadi caadi.
Xanaan xanaan Solution bay u raadinaysaa.
Kan ka dir marka. May, wallahi wuu ka dirayaa kan, anaaba ogba.
Ninku waa lasoo fahmay.
Wallahi anaa og. May, anaa og wallahi. May, mid kale waxaa jirta 41da levelkiisu ahaa oo inaban caadi aan ku diri jira.
Alla tuuqsi xumaa ku lahaa. Maadaa rabee walaalle inaan lagu siiyo.
Madaa rabay in lagu siiyo. Waxaan la yaabay dadku waa xaasidiin moogta.
Kaaga daranka nimanku maxay la maseeraan in Xasan waa nin, acuudu billah.
Ninka walaal ninka.
Suure, waxa iga baxa kuu soo diraya ubaxa loof ku bedel, inkaar Allah kugu rida gaajee faqriga waxa ubax diri kara bas.
Hadda okay, Hadda waa diraya
Iyaga annaga waxaa dhahanay Mrs. Puntland muujiya annagaa nidhi.
Hadda waa diri karaa WhatsAppkiina iska aada libaaxiisin libaaxaagina waa kaasa salaamaya marka online wey sooma.
Mey.
Sidaan duube mee.
Sugaan duubne.
Waka wallaahi waa duubnay.
Laandheere,
Acuudu billah, laa ilaaha illa Allah, waa duubanay.
Allah waa alla laka asaga automatic igu duumaya ida adeerkay wakaasaa dhiig laftu dhiig alla dhiiga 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 wakaasaa.
Exactly, yes, of course. Nayaga caawa iyo daar gurigi ma joogo.
Libaaxii koowaad intaa
Mid baa wax soo qoray,
Laandheere, Laandheere, thank you.
TikTokteeda joogay. Wallahi libaaxii koowaad Khaalid Mulla ii diray, libaaxii labaadna waxaa ii dirtay adna iyo libaaxi saddexdiinaba saddex Cumar Maxamed aatiin ka sheekee.
Ka sheeke Cumar British de. Do you think
Qof kaleba libaax iima dirinba wala qofba waa qofkiisa la socda.
ha ka sugin qof kale, qof kalena ha ka sugin, qof kalena ha ka sugin.
Laandheere laandheere dhala inaa lilah suura libaax ma haysta baya fiiri eeg maanta haddana kuusoo kori lahayn laguma dirin taw haddaba.
Okay. Marka hore dhahday adoo imaan waxay dhahaysa majeertay kumeeye.
Ah, ayaa kuu sheegay.
Maanta libaaxeedu weyn iskama garat.
Wallahi.
Hadda ninka ugu horreeyay Cumar Maxamuud
Oh my God.
Bas waa Mrs Puntland TikTokina waa kaasaa, waa kaa qurxinay Mrs
Oh my God, kaas
Waa libaaxii labaad ay ku diraan ilmaadeerada.
Puntland TikTokina waa ku dhufanay.
Libaaxii saddexaad wey libaaxii hore Khaalid Mulla kow ii diray, kii labaad adnaa ii dirtay iyo kan saddexdooda.
Saddexaad.
Ah, anigu adnada ma joogin, waa
Khaalid Mulla iskoor baa u yaalay, waa qofka koowaad oo kuu diray miyaa?
Khaalid Mulla libaaxii ugu horreeyay Khaalid baa ii diray.
Markaa iskoor weydee libaax.
Zaynab baa ila joogtay saasoo kale ah, waxaan ku yidhi weligay libaax la iima dirin.
Waa xisaabinaya hadda hadda waa xisaabinaya Cumar Maxamuudka laba libaax baa ka haysataa.
Adigaba midigow iskoor baa ku yaala fiiri. Mrs Puntland libaaxii lagu cimaamadeedaa u diray de maxaa Markaasaa ku yaale.
Ma bisu waa tahay. Gabadhan TikTokan jirin xafladii 2015 Puntland ku dayo dadka abaabulaya ka mid ahayd Facebook waagaas dadku hadda arkeen.
Yes. Maya, weligeedba way tahay ma maya, qoftan waa rucdaa weyn oo maaragta xagga
Ilaahu
Puntland darad baa ah waa ii
reer Puntland ummadda Soomaaliyeed absolutely.
tii Salma inay joogay, Salma inay joogi lahayd baa fiicnaa.
Way igula qabsan lahayd Salma, way igula qabsan lahayd ee dhaaf, ilaah baa iga maqnaysiiyey.
Hadda lacag bayba dooratay, lacag baa doonayaa.
Adaha bay igula dhegi lahayd.
Salma inay joogtaa fiicnaan lahayd.
Way u sheekaraysa.
Leefleef bay bilaabi lahayd markaas sugaa u sheergareeyay suur libaax baa ku dhacay baan leeyahay.
Maya, dooratay.
Habeen bay noo timid.
Qof baa wuxuu soo qorayaa 2015-ka waa markaa dhashay Suhuura duq. 2015-kii baa dhalatay, commentina waa ii qoraysaa, waa saanaa usoo fadhisaa xilligaana waa soo jeedaa.
Bini aadam
Meel badan
Fiiri adiga waxaas waa wixii lagu soo dhoofiyey wey qofka wuxuu ku hala hadlay da'da lagu
bini aadam maaha, waxaa laga yaabaa inuu shaydaan
Alla hooyo macaane kaara la ku gurid been badan alla Soomaalida sirays baa ka soo cararay.
soo dhoofiyey.
Amuse bini aadam baa ahay baa qof wax ku soo qoray. Ilaan TikTok wax walbaa soo gala, shaydaan baa soo gala.
Bal qof dhahaya koob iyo toban jir baa ahay ka waran oo soo fadhiyo 11 sano jir.
Weyn baa soo gala.
Oo doodaya doodi wax ku shidaya dad fuusta riixaya doojo fuusta riixaya.
Horta TikTok waa qasteen, TikTok waa qasteen, TikTok waxaa ku qasteen.
Xalfadii kale hadda u soconaa de, xalfadii kaleetaba hadda soo shidaynaa hame iyadana.
Xafada kale ee Seyna waxay tidhahdee dus doofka ka dhacaysa mise
Hadda sidii kuwaan sidii adu dadka waa casumaysa, yaa dadka casumaya?
Dus doofa ka dhacaysa.
Qof waxaa rabaa dadka u dhexeeya oo marti loo noqdo.
Yaa u abaabulaya?
Kama dhacaysa dustaroofay ka dhacaysaa.
Haa. Maya, xafladdu ha dhacdo, laakiin yaa marti loo noqonayaa? Ilaa dadka aday marti ku ahaayeen soo maha? Dadkan aday marti ku ahaayeen xafladdaas yaa dadka qabanqaabinayo marti loo noqonaya?
Xalfadaas Wiilashii oo guddoomiyaha ka ahaa baa na casumeen, huteelaa naloo qabtay, baabuur baa naloo soo diray, qof kasta saasaa loo qaadayaa huteelkiisa, cunadiisa, adduunkiisa.
Qabanqaabinaya?
Ma waalan tahay?
Yaa qaban qaabinaya oo aan garanaynaa macnaha oo noo magacaaba kadhaan?
Yaa.
Cid noo magacaaba, yaa qaban qaabinaya?
Suuri aroos miya? Maya, xalfad baa aadna, aroos maana aadna.
Xafladda waqooyi bari weeye haya.
Aroos waa ka weynaadeen dadkaan dad waaweyn.
Wiilal baa qabanqaabinaya, wiilashii baa de na casumay annagana.
Markaas sidaanu
Ma laandheernimo, laandheernimo, laandheernimo.
Mudugoo habeenkaa live yar baan soo gelayaa, bal inaa isku dayaya.
Bal iga warqab. Iga warqab.
Maya, diyaar diyaar ku imaanayaa.
Yaa.
Ma anu Puntland baan ahay, anu maahi qoladan qolada xafladda.
Muhiim ah, waa wada leenahay, waa wada dowladaheennii moogta.
Maya, midigu leyta soo gelayaa.
Adiga maya, adiga gooni ahaan qof laandheera inaad adeerteeta waa laga warqabaya mar walba. Oo.
12 qof baan ku joognay, video buu ka
Wuu duubtay markay gaariga surwada, xataa isagaa duubay.
Waxaa iiga daranba fiidiyoyadu ma soo dhigin.
Oo mala joogtay xamaanay?
Maya, maya, waan daawaday. War haddaan joogi lahaa masuul baa dadka dheer ugu faanay, waan ag istaagi lahaa,
Naagta naag dheer weeye saas.
Ma dheer ba ku
Laakiin maxaa u imaan weyday? Waa joogta meesha ma gobolkaaga fadhiyaa?
Sayna baa dhexda gashan lahayd, markaas waxaa Gaalkacyaa dhexda gashan.
May, maxaa u imaan weyday? Laakiin meesha waa isku
Xoogaa bay ii jirtaa
Ana maxaad u iman weyday? Nama Jarmal bay degan tahay.
Haa, daris bay
Waa nersin gabadhan, waa suur bay saaxiib.
Saacadii bar baa idin soo socon lahaa, laakiin ma imaan karin aan.
Odaygaa dhihi lahayd ciyaalka kuraasta gadaal ilmaha ku xir, adigana gaariga wad, xafladda banaanka igu sug baa dhihi lahayd.
Baa iga warqabtay, ma imaan karin.
Dee bal tan ima ogolaan ku aragnay.
Haa, saasaa la sameeyaa.
Tii Puntland ayadoo imaan weyda tan imaan weyda.
Ii dhaweyd. Dee sanadka dambe Mrs Puntland iyo qalqaaliyaana imaanaya, insha Allahu tacaala.
Alla xalfadiisa u baashaada. Mideeda kale, waaga hore maogtay make upka xataa anaa inta mariyo ismariyo, maanta dha waqti iga dhumi jiray make upka.
Dee habeenkii dhaweeto markaan ku soo wacaya, maxaa soo taa aad message soo diraysa, waxaas iska daawa xilli dambe gabar oo carab oo Norway ka timi oo gabadha wateen baa rabaa ku soo xiro, haddana waxaas iska dhaaftad way haystaane.
Haa, may gabar kalaa noo imaato tiri ii make upka inii marinaya.
Waaba arkaa gabadhaas anaa ku xudud.
Raaxay bay ahayd, raaxo iga tag, make up aa marmarsanayo waqti iga dhumayo maba aheenba. Hadda Düsseldorf ma joogaa qof make upka mariyo oo isaga hadduu inta iga daawanayo ama Dortmund meesha xalfadda ka dhacaysa waa xagee? Hadduu jiro qof make upka mariyo, annagana waa waxa yeysiinayna, hanoo imaado, hanoo mariyo, aan iska raaxaysan.
Guriga ha idinku yimaada idinka.
Waa kala ganacsateen. Adigu waxay siinaysaa ganacsigii, ayadana ku marinaysaa walaa dheerdhime.
Haa.
Walaala waa faa'iidaba.
Gurigana
Hadda maalintii gabadhii
Annaguna waa waxay aniga Zaynab.
Hadda gabadhii maalintii noo marisay boqorada ugu qoran khayr Allah siiyo.
Wallaahi gabadha make up qurux badan bay marin taqaanaa.
Waa arkay xayeysiiska iga hor yimid, laakiin sayna ma arag marka u marinayso.
Berito baan rabaa balaa waan ilaaway, belberi baan muuqaal ugu soo tuuraya.
Haa, carabta
Dhammaan oo lagu mariyey baada ilaa hadda ma ilaa hadda aada ka hadlin, aada ka hadlin.
Nala soo xiriiray sabtida make upka noo mariye. Yaabo.
Waan ka hadlay, iyadaa video soo dhigatay.
Waa ka soo duubna, fiidiyoya usoo duubna, iyadana way soo gashatay kuwa naga duubta.
Okay. Gabadha waxay siiyaa dadka salaandheer.
May, waxaysina gabadha gabar boqorada ahayd. Weliba habeenka waxaa rabnaa annakoo labisan inaan si fiican ugu xayeysiino. Dhibaatada jirta waxay tahay wayna dedejiyeen, soo baxa, soo yeela, way nagu qayliyeen. Maogta nimanka niman maogta waxba kaba labisan kartid xataa.
Lama raacadee, waxaa la dhahaa orday iska sii
Dee wixii iskama baxi karno, annaga dhan baa isku xiran. Markaasi albaabka noo soo istaageen, Khaalid oo kaleeto shan jeer kugu soo garaacayo, soo baxnaya.
Haye, ku degdegayaan.
Ha.
Meeshuu marti ku ahaa idinkun buu af yaqaanay, idinku iyo heshay.
Maya, xilliga aan gelayna meesha baa buuq miiran buu albaabku ahaa. Waxay ahayd hal mar inaan kulligan wada galno.
Hadhaafisaan bisnaan, exactly. Ma laakiin maasha Allah, wallahi is qurux badan oo bilaa hadal ay
Bismillah, xalfad qurux badan bay ahayd wallaahi bilaa. Aniga xataa waxay iigu soo aadatay xilli aan stresska saddexdii bilood oo lasoo dhaafay Stresska adduunka ku jira, sidaa wax u akhrinayo, wax u baranaya, itixaamadii wixii 12-kii bisha itixaanka ugu dambeeyay galay.
bilaa buuqa waa qabsateen, balse kalena sidaas sameeya.
Markii ii imaadeenna 14-kii bisha bay ahayd. Markaasaa kuwan baashaa la galay, waxaan ku yidhi wareeg, markaasaa cagta dhulka ma dhigin, markaasaa meel kasta ka dabagal, markaasaa waxaa ku yidhi Zaynab oo dhibti halkaa noo gasho, ciyaar miirana oo dhib miirana oo waxa ku idhi daraamadiyo qof ah, waxa ku idhi Khaalid oo ka daran war waa ku dhex wareeraaray, saas indhaha ka siiyaa.
Iska dhaqday daalkii dee,
Sharoobo hurda maxaa u siin weydeen baa ii soo qoray Soomaali ma taqaanaan.
War maba seexato qofkan, maba Waa gabadhaan la yaabay.
Aniga waxay u dhahay mataqaanaa.
Aniga gurigaygaa soo aadaya, hoteelka waxaan kasoo tagayay 3-dii habeennimo. Subaxii salaadii markaa u taga 9-ka subaxnimaa u tagaya waa soo jeedaa, 3-da markaa kasoo tagana waa soo jeedaa.
Bir yar bay hoosta inta ka gashatay.
Maalintii dambe gurigeeda markay tagtay, anigu 24 saacadood baa hurda. Markaa gurigayga imaaday, Zaynab telefoonka ugu horeeyo aan qabta iyadu aha waa soo jeeda, maba seexanba. Acuudu billaahi min shaitaan.
Marka walaale ama hawlaheeda iyo WhatsApp ka wadaa miyaa talow ma xan iyo balaaya raadinaysaa?
Aniga markaan seexanayo waxaa iga badan Haddaan si fiican u seexdo ma baahni hurdo.
Weligay Zaynab oo kale maar aniga waxaa ani caanya ah, aniga waxaan jeclahay 8 saacadood markay ugu yarta inaan seexdo. Haddii hurdadu igu kala bargo'do, madax xanuun, dabeecadda xataa iga dhunta. Zaynab taan hihihi bay soo leedahay, intaan bay wax bay saa iskugu xiraysaa 24-ka saac, wixii isdagaala, nimanka kala dhexgal, wax kala dhexgal, ani meel baa saa iskaga fadhiistaa maantoo dhan, wax bay isku xirxiraysaa, wax bay ku kala dhex jirtaa. Idhaaf dhe Zaynab, alla Zaynab hawl hashay hayso lama yaro.
Laakiin fiiri intiinaan
Ani dadku waxay moodayaan moogta qof war badan ina ahay. Ani maskiin baa iska ahay, meel baa iska fadhiistaa, waxa maanta dhan wax kala wada, wax heshiisii, inta gal, inta ka bax, inta isku keen, ninka ninka ku xir, midkaa midkaa ku xir, kan inta u socda gaari u raadi, kan inta u socda wax kale u raadi.
Waa ka muuqataa wallahi inaysan nasan haa Zaynab Kafee.
Waa Zaynab. Idhaaf dhe, anugu shaqaday qabanaysa maba qaban karabe.
Khaalid haye, weli waa jiifaa miyaa asagu?
Ka muuqataa
Khaalid wuu joogaa, xalfadu xataa imaanaya isagana.
Hadda laakiin wuu ka dhacay miyaa? Ilaa shalay ma arag.
Hameen waxaa isla joogna xalay waa isla joogna xalay. Anaa xilli dambe ka soo baxay magaalada ka imid.
Wuu joogaa laakiin magaalada baa shaalay asaga.
Xalay Wuu baashalay, weli Frankfurt buu joogaa asaga, weli wuu joogaa.
Ah, Yurub waxaan ka arkay Faransa un baan tegey, Faransa un baan tegey, waagaa tegey Germany dadka ku yaraayeen, bal hadda next year baan Germany maraya, waan arkayaa.
Marka xalay baa igu dambeysay, maanta magaalada Alla hadda Frankfurt Kaala ima, way shidan tahay. Khaalid wuu ka helay Frankfurt, aad buu uga helay. Zaynab xataa markii saddexaad oo noo imaanaysa way ka hesha Frankfurt walaahi.
Khaalid meesha degan Soomaalida ku yartahay Soomaaliya, maxay New Zealand?
Soomaalidu way ku badan.